Waxaa la odhan jiray halkan birtan dheer ee idaacadda ku taalla waa meesha keliya ee iyadoo laakiinse hirgelin berigaas si fiicana u shaqayn, laakiinse markii aan la maqlay ama ummaddu maqashay ay la yaabi jirtay, odhan jirtay qof Latin America ama America ama Yurub jooga codkiisa in la maqlaa waa suurtagal, laakiinse see lagu arki karaa? Facebook inaan dhalinyar ah oo markaa jaamacadda ku jiray ayaa sameeyey, maantana inta isticmaasha adduunka oo dhan waynu garanaynaa. Ummadi waxay horumartaa oo ay qayrkeed gaadhaa marka aqoon-yahankeega iyo waxgaradkeega, waayeelkeega, culimadeeda, cuqaasheeda ay ka fikiraan horumariyaana adeegyada bulshada. Waxaan ugu hambalyeynayaa shirkadaha barefadka ah iyo dowladduba sida ay qacanta isku qabsatay waddankooga iyo ummaddoodana wadajirka iyo walaaltinimada iyo isku xidhnida uga wada shaqaynayaan. Intaasi waa mahadnaq. Sida aynu ognahay, dhallinyartu waa jiilka keliya ee wax ka beddeli karaa, horumarin karana bulshadooda. Tiknolojiyadda imika aynu isticmaalno waxay tahay midi laba af leh. Midida labada af leh haddii sida wanaagsan wax looga faa'iidaysto oo xagga wanaagsan laga eego oo horumarka iyo arrimaha bulshada waxa waxtar u leh ay dhallinyartu u isticmaasho, waxa hubaala inaynu noqonayno waddan horumaray, qayrkiina gaadhay. Haddii aynu tusaale yaroo kooban aynu eegno Facebook, inaan dhallinyar ah oo markaa jaamacadda ku jiray ayaa sameeyey, maantana inta isticmaasha adduunka oo dhan waynu garanaynaa. Dhammaanteen wax jaamacad dhameeyey, wax dhigta iyo wax dhiga ayaynu iskugu jirnaa. Inagamuu abtirsan fiicnayn, inagamuu caqli fiicnayn, laakiinse wuxuu la yimi dadaal iyo fikir. Haddii aynu la nimaadno dadaal iyo fikir xagga tiknolojiyadda ah, hubaal waxa ah inaynu qayrkeen iyo qoomiyadaha caalamkaba gaadhayna, dhaafaynana. Taa dhallinyarta mar walba waxaan ku dhiirigeliyaa inay iska ilaaliyaan saddexda Ilaahay ugu neceb yahay oo ah qiila waqaala, beenta iyo israafka. Iminka tiknolojiyaddeenu waxay noqotay oo u badan qiila waqaala, taasina mid inankayna anfacaysa maaha. Qofku inuu mar walba uu ka faa'iidaysto fursadda kooban ee intuu adduunyada joogo uu haysto, waxa uu soo boost garaynayo iyo waxa uu soo dhigayo baraha bulshadana uu mar walba uu ka taxadiro. Saynu ognahay, tiknolojiyadda faa'iidadeedu waxa weeyaan inta ugu yar welibana aan ka soo qaadan karaa oo keliya adeegyada isgaadhsiinta aynu isticmaalayno, haddii ay tahay mid internet iyo haddii ay tahay mid telefoonba. Waxay inaga kaafisay oo ay inoo soo dhoweysay, caalamkiina inooga dhigtay idigi yar oo global ah. Waxaa muhiima mar walba inaynu ka faa'iidaysano oo keliya inta wanaagay leedahay. Iminka xagga connectivity-ga ay agaasimayaashii iyo walaalahay ay sharaxayeen, haddaan in yar taabto, dhowr iyo 20 sano, dhowr iyo 10 sano ka hor, maqal iyo muuqaal waxaa la odhan jiray halkan birtan dheer ee idaacadda ku taalla waa meesha keliya ee iyadoo laakiinse hirgelin berigaas si fiicana u shaqayn, laakiinse markii aan la maqlay ama ummaddu maqashay ay la yaabi jirtay, odhan jirtay qof Latin America ama America ama Yurub jooga Codkiisa in la maqlaa waa suurtagal, laakiinse see lagu arki karaa? Iminkana dee qof aan, maxaa ahayday, aan garanayn video call ama aan dee maqal iyo muuqaalkaa garanayn way naguma jiro. Mar bay ahayd in waxani wax aan suurtagalba ay ahayd. Tusaale ahaan, markaan 13, 14 sano ka hor soo galay shaqada dowladda, waxaan xasuustaa anigoo ah maamulaha customka Kalabaydh, aanu ku shaqayn jirnay buug iyo qalin, aanu ku shaqayn jirnay calculator. Falilaahi alxamdu, waxaan xasuustaa 10 sano ka hor maanta oo kale, welibana 2014 bishii sideedaad, inuu noo yimaado systemka ilaa imika uu ku shaqeeyo customka, maxaa ahayday, ee Kalabaydh, oo ahaa system naga aanu ka faa'iidnay, in badanna shaqada noo fududeeyey. Sidoo kale, haddaad maqashaan, dekedda Berberi waxay noqotay dekedaha geeska Africa ugu horeeya. Waxa suurtogeliyey wax kale maaha, waa xagga IMS-ka, Integrated Management Systemka, oo markii aan imi customka Berbera maamulaha ka ahaa, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda oo imika halkan fadhiyaana uu nagu maanay maamulayey in aanu fulino systemka oo maanta ay ku shaqayso customka Berberi, oo haddii ay DP World iyo haddii ay tahay customkuba uu yahay nidaam isku xidhan. Taasna waxa ay faa'iidadeedu tahay in mar kasta oo caalamku jaan qaado oo xagga horumarka iyo xadaaradda u jaan qaadoba aynu la jaan qaadno. Taasina waxay inoo fududaynaysaa inaynu ka faa'iidaysanno kolba isbeddelada tiknolojiyadda ee socda. Waxaan uga mahadnaqayaa cid kasta oo soo abaabushay kulankan, uu ugu horeeyo wasiirka isgaadhsiinta, marna walaalkay marna saaxiibkay, aqoon-yahan aragtidiisuna dheer tahay, intan iyo in ka badanba aanu ka filayno inuu ku soo kordhin doono wasaaradda, horumarin doonana. Laakiinse dardaarankaygu waxa weeyaan shirkadaha ganacsiga ee isgaadhsiinta inay mar walba ummadooda iyo qarankoogaba waxa faa'iidada u leh ee horumarinaya ay u soo kordhiyaan. Waan ku ammaanayaa, waanan ku hambalyaynayaa, waanan ku soo dhowaynaynaa. Ka wasaarad ahaan haddaan usoo yaro laabtay wasaaradda horumarinta beeraha, saynu ognahay caalamku wuu isbedelay. Halkii aynu wax kaga beeran jirnay traditional iyo intii awowayaasheen aynu ka soo dhaxalnay, iminka beeruhu waxay isku bedeleen in smart farms ay shaqeeyaan, smart drip irrigation ay shaqeeyaan, wax beerista casriga ah eenay ee tashiilka biyuhu ay ka kow tahay eenay la isticmaalo. Taasna waxaanu qorshaynay oo noo qorshaysan, aanu filinay qaybihii ugu horreeyey, inaanu gaadhsiino beeralayda in wax beerashada casrigii ay ka faa'iido badan tahay, kana muhiimsan tahay, kana production badan tahay tii hore ee traditionalka ahayd ee awoyaasheen iyo waalidiinteen aan ka soo dhaxalnay. Haddii aanu loo fikirin oo barta maanta la taagan yahay aan hore looga tallaabsan, isbeddelna dhici maayo ee horumarina jiri maayo. Laakiinse ummaddu markay u fikirto ee madaxdeedu u fikirto ummaddooda, ayuu hiigsiga iyo himiladu intuba ay hirgalaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba, iyadoo wakhtigu gaaban yahay, aad baan idinka mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Macmiil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan.
Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.